Somaliland maanta si weyn ayaa looga xusay xuska maalinta 18-ka Mey. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dabaaldegii ugu weynaa, kaasi oo ay halkaa ku soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland hubab kala duwan oo qaarkood cusub yihiin. Xuskaasi waxaa kala qayb galay dadweynaha iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee uu halkaasi khudbaddiisa kaga hadlay waxaa ka mid ahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo ay dadku aad ugu dhex taagayeen inuu ka hadli doono iyo waxyaalaha uu ka odhan doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu soo maray marxalado kala duwan, uuna marayo gebagabadii ugu dambaysay, wuxuuna sheegay inuu hirgelaya heshiiskaasi. Waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya heshiiskaasi.
Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday baa arki doontaan. Waa hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taaganaa intaasaan ku dhaafaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha ictiraafka Somaliland, waxaanu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrimihii wadahadallada Somaliland ay ka socon waayeen dhinaca Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay arrintaasi ay soo gebagabeeyeen. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in waddanka Etoobiya uu hadda aqoonsanayo Somaliland, noqonayana waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada.
Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood si yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tuna seegayaan maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadorka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador maxaa laga dhigay? Waa tallaabo horumarineed oo lagu mahadnaqayo dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u dheerayd ayaa waxaa ka mid ahaa oo kale.
Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhagabarjaysay ereyga ah haddii MOU ga la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale kuwa hadday dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogeysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aada isha ugu hayo. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Jaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu kasii daayay, Jaziira ka dhegeysta, Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, Waa ilaa Doolo ilaa Hiiraan oo iyagu nabadiisa haya. Hadday ka baxaan saacado ayay xabad ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, waar xaggee haddii ay Itoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo diinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo wax uu akriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaayo. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haarooga colaadda iyo dhibku keliga afufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh, ee dhaqaale udiida, ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahayn, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33kaasaa ka daran 31 hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah. Mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is-afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoo qaato iyo wax kastoo lagu kacdo, taana waan ku celinaya.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad ayay u dheereed, waxaanad ka daawan doontaa oo aan soo geli doonaa insha Allah Xogta Qarsoon. Wixii xogee kale soo kordhana insha Allah iyadana isla halkan ayaad kala socon doontaa. Xamuugaan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon, inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe ee aan ka soo gelin doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.